Da'daydu aad ayay u weynaatay, waxayna gaartay 31 sano. Mana jirin cid isoo doonatay ama i guursatay intaba. Nasiibkaygii weli mausan imaanin. Waxaa dhacday in dad badan ay igu caayaan qadarka Rabbi eena i dhahaan wax guursanaya ma leh, waa guumays iyo hadallo kale, haddii ay ahaan lahaayeen qaraabo iyo asxaab intaba. Waxaa dhacday xitaa inaan shaqo waayey, waayo muddo 9 sano ah ka hor ayaan jaamacad dhameeyey, mana helin weli wax shaqo ah. Noloshii oo idil waxay igu noqotay mid culus, laakiin maalintii aan bartay dikrigan, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa farajka sida roobka oo kale korkayga ugu soo shubay. Waxaan helay guur markii aan dikrigan akhrinayay 3 bilood keliya. Alxamdulilaah, shaqo waan helay. Ilaahayna wuxuu i siiyey awlaad. Markii aan guursadaba hore ayaan uurka yeeshtay. Alxamdulilaah, 3 bil gudahood ayay ku dhaceen waxaasoo idil, waxaana akhriyey halkan digri oo keliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Waxaan ka hadli doonaa maanta qisas ku saabsan istikfaarta iyo Alla subxaanahu watacaala siduu noloshaada u bedeli karo haddii aad niyad la imaato. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Alle subxaanahu watacaala xadiidul qudsi wuxuu ku leeyahay: ana cinda danni cabdii bi, aniga addoonkayga wuxuu iga malaysto agteeda ayaa nahay. Haddaad Alle subxaana watacaala ka malaysato khayr iyo wanaag, Ilaah waa uu ku siinayaa. Haddii aad shar iyo balaayo malaysatana, hadda adiga naftaada ayuunbaad eedeysaa oo cid kale aad eedeysa ma jirto. Soo dhawaada walaalayaal, qisadeena maanta waxaa inooga sheekeynaya qisada ugu horeysa wiil. Wiilkani wuxuu leeyahay: Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa og hadalkayga in hal kelmad oo been ah aysan ku jirin. Wuxuu yidhi: waxaan akhrin jiray istikfaarta, waxaan u duceyn jiray waalidkay, mu'minaadka, mu'miniinta, muslimiinta, muslimaadka, inta nool iyo inta dhimatay. Waxaan akhrin jiray, ayuu yidhi, saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaa ay hurdo ila tagto ayaan sidaas samayn jiray, aad ayaan u daa'imi jiray. Wuxuu yidhi: faa'iidada koowaad aan ku helay waxay ahayd naftayda raaxa inay dareentay oo culaysyadii haayay uu Alle subxaanahu watacaala ii fududeeyey. Arrin muddo igu adkeedna Alle subxaanahu watacaala ii sakhiray iina fududeeyey. Albaabaha khayrka ayuu Alle subxaanahu watacaala iigu furay, baraka iyo wax walba ayaan helay. Qisadeena xigta wiil ayaa inooga sheekeynaya. Wiilkan wuxuu yidhi: waxaa igu dhacay xanuunka xasaasiyadda oo aad iyo aad u daran, ayuu yidhi. Dhowr iyo toban isbitaal ayaan tegay, 17 sano ayuu i haayay. Xasaasiyad aad iyo aad u xun ayaan lahaa, ayuu yidhi. Waxayna ii sheegeen dhakhaatiirta in aan wax daawo a lahayn. Weliba dhakhtar dalka dibadiisa ayaan tagay. Markii dambe wuxuu yidhi: waxaan bilaabay inaan isku daaweeyey istikfaarta iyo suuratulbaqara. Alle subxaana watacaala ayaan ku dhaartay, Ilaahay waa ii caafi oo xasaasiyadii oo idil waan ka fiicnaaday, ayuu yidhi wiilkan. Qisadeyna xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiri: Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa marnaba ha ka quusanin. Waxaan akhriyay, ayay tiri, istikfaarta, gaar ahaan salaada subax kadib. Maalin walba waxaan akhrin jiray 1000 mar. Ilaahay ayaan ku dhaartay, Ilaahay wuxuu ii furay albaabada naxariista leh, nolosheedii ayuu bedelay, dhinaca wanaagsan ayay u bedelmatay, ayay tiri. Alxamdulilaah. Waxaan kaloo arkay, ayay tiri, in duco walba uun Ilaahay subxaana watacaala ku ducaysto uu iga ajiibayo, arrimahaygiina uu ii fududeeyey iina barakeeyey. Qisadani xigta waxay nooga sheekeynaysaa gabar. Gabadhani waxay leedahay: da'da 31da sano ayaan gaaray, ma jirin cid isoo doonatay, ma jirin cid i guursatay. Waxaa dhacday qaraabadii, dariskii, familkii, qof walba inuu leeyahay maad guursatid, halka qaar kalena ay leeyihiin waxaad noqotay guumays, waxaad noqotay qof weyn, saacadan kadib qofku soo doonanaya maleh iyo hadallo kale. Qadarta Rabbi iyo wuxuu Ilaahay gacantiisa ku jiro in qof bini'aadan lagu dhibaateeyo ama lagu dulmiyana ma aha wax wanaagsan. Waxay tiri: markii dambe waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta, astaqfirullah wa atuubu ilayh, inaan ku celceliyo. Waxaan akhrin jiray ducadan: allaahumma kfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii wahdinii. Waxaan kaloo akhrin jiray, ayay tiri, suuratulbaqara. Waxaana soo kici jiray habeenkii xilliga salaatuleylka ayaan soo kici jiray. Waxaan akhrin jiray astaqfirullah wa atuubu ilayh. Waxaan kaloo ku duceysan jiray ducadan: allaahumma kfir lii warxamnii wacaafinii warsuqnii wahdinii iyo suuratulbaqara ayaan akhrin jiray. Waxaana akhrin jiray habeenkii xilliga salaatuleylka. Alxamdulilaah, 3 bil gudahood markii aan intaas waday waa laygu soo doontay oo waa laygu soo guursaday. Waxaanay guursaday nin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa kaloo dhacday guurkeyga muddo kooban kadibba inaan helay shaqo. Shaqadaasi waxaan raadinayay muddo 9 sano ah. 9 sano oo aan jaamacadda ka baxay waxaan ahaa shaqo la'aan. 3 bil gudahood waxaan ku helay guur, waxaan ku helay ogolo shaqo. Waxay kaloo tiri, alxamdulilah, markii lii guursaday muddo kooban kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i siiyey uur oo owlaad ayaan dhalay. Intaasoo faa'iida ayaan ku helay, ayay tiri, 3 bil gudahood. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Waxay leedahay, Ilaahay weligaa ku kalsoonow. Maxaan ku arkay istikfaarta? Waxay tiri, istikfaarta waxaan ku arkay in Ilaahay subxaanahu watacaala arrin walba oo ugu cusleed uu igu fududeeyey. Arrin walbo aan islahaa suurtagal ma aha, markii aan istikfaarsado in Alle subxaanahu watacaala ii fududeeyey. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay, alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii ku kalsoonaado oo aamino marnaba ma dayacayo. Waxay tiri, gabar aan saaxiibanahay ayaa ii sheegtay istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu rumeeyey riyooyin ay lahayd. Waxay tiri, waxaan akhriyay maalin walba 1000 mar. Albaab badan oo iga xirnaa ayuu Alle subxaanahu watacaala iigu furfuray. Nolosheediina waxay ii heshay barako iyo farxad. Alxamdulilah, maalintii aan ogaaday faa'iidada ay leedahay ilaa iyo maanta kama tagin istikfaarta, waxaan ka dhigtay nolol maalmeedkayga. Qisadeena xigta maanta waxay nooga sheekeynay wiil. Wiilkan wuxuu leeyahay, waxaan laasimay istikfaarta ilaa uu Ilaahay iigu rumeeyey riyo walba uun lahaa. Murug darteed waan la oon jiray, waxaan ahaa qof murugaysan, murugada kama zuuli jirin indhahayga, laakiin markii dambe waxaan ahaa qof farxad badan ilaa waalidkay ay ila yaabeen waxa sidan ii bedelay. Wuxuu yidhi, sirta i bedeshay waa istikfaarta. Murug kasta iyo kurbo kastoo i haysay iyo indhahayga ilin kastoo ka socotayna Alle subxaanahu watacaala ayaa farxad u bedelay oo noloshaydii dhinaca wanaagsaneyd ayay u bedelmatay. Qisadeena xigta maanta wiil ayaa inooga sheekeynaya. Wiilkan wuxuu leeyahay, waxaan laasimay istikfaarta sanado badan oo nolosheeda ka mid ah. Arrin aan rajeynayay ayuu Alle subxaanahu watacaala igu siiyey istikfaarta. Markii aan istikfaarta akhrisanayay, hadafkayga keliya ma ahayn in Ilaahay arrintan isiiyo, laakiin waxay ahayd inuu Ilaahay ii dambi dhaafo. Inuu Ilaahay ii dambi dhaafo ayaan aada u jeclaayuu yidhi. Waan laasimay istikfaarta, alxamdulilah, muddo kooban gudahoodna Ilaahay subxaanahu watacaala sanaday wixii aan sugay waa uu isiiyey. Alxamdulilah, sidaas si lamid ahna Alle waxaan ka rajeynayaa inuu ii dambi dhaafo. Haddaba istikfaarta waa wax fudud aad ku helaysa dambi dhaafka iyo raali ahaanshaha Alle subxaanahu watacaala, adduunyadaada iyo aakhiradaadana aad ku faa'iidi doonto. Qisadeena xigta waxay noo sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay, 3 sano wixii aan raadinayay, markii aan istikfaarta bilaabay 13 maalin oo keliya ayaan ku helay. Bal ka waran arrin 3 sano kugu cusleed 13 maalin keliya markaad ku hesho? Waxay tiri, isma lahayn degdegan ayuu Alle subxaanahu watacaala wax walba kugu ajiibayaa, laakiin waxaan wax walba helay oo 3 maalin gudahood ku helay arrintii 3da sano igu cusleed. Markii aan aqriyay istikfaarta, waxaan u akhrin jiray astaqfirullah wa atuubu ilayh. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo muxaadaro dhageysanaya ayaan maqlayay tir sheekh ka hadlaya faa'iidada istikfaartaas. Ayaan u go'aansaday anna inaan bilaabo oon laasimo. Alxamdulilah, waan ku faa'iiday. 3 sano arrin igu cuslayd 13 maalin oo keliya ayuu Alle subxaanahu watacaala iigu fududiyay arrinteeda. Qof walboo Ilaahay taa saarto, qof walboo istikfaar la imaado, arrimihiisa adduun iyo kuwa aakhiraba Alle subxaanahu watacaala waa u fududeyn doonaa. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeena ku saabsanaa maanta istikfaarta halka ayay nooga yihiin. Haddaa meeshna soo gaartay, muuqaalka like saar si ay walaalo badan u gaaraan ugana faa'iidaystaan. Haddaad horey noola joogtad, mahadsan tahay. Qaybta hoose commentiga inaan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.